Cumrigan aan jiro weli ma arkin maanta ka hor xoolo cunayaan xoolo kale. Calaashaan neef lo'a oo dhintay ama baktiyey oo loodii kale ay cunayso maanta iigu horeyso. Ma abaartaa yeeli, ma wax kalaa jira, ma garan karo. Laakiin halkan dhibaatada jirto waxaa waye neefkaasi baktiyey kuwan cunayana way dhimanayaan, maxaa yeele neefkaasi cudurkiisi iyo bakteeriyadii ayaa kuwana saameynayo. Ilaahay xoolaha iyo dadkaba abaartani ha ka saaro, Ilaahay roob hana siiyo. Walaalayaal, halkan waa magaalada lagu magacaabo Eyrib. Eyrib waxay hoos tagtaa Lagbogol, waa Wajir South. Waxaa ka jiro biyo xumo aad u daran, oon ayaa ka jiro. Dadkan aad arkaysaan qaarkood miyiga ka yimaadeen, qaarna waa dadka magaalada. Baldooskan ayaa biyo u ahaa, baldooskina hadda waa dhammaaday. Markaad kor istaagto urka kasoo baxayo, urka kasoo baxayo qof biniaadan uma taagnaan karo. Doofaarkii iyo gerigii iyo xoolihii wixii baa ku dhex baktiyey. Marka waad yaabaysaan dadkan biyaha ugu sokeeyaanna intana waa Habaasweyne, dhanka kalena waa Laheli ama waa Wajeer. Halkan waxaan kusoo aragnay dadkan biyo la-aan aad iyo aad u daran. Waxaasoo dhan waxaa ka daran magaalada intan la eg ee Eyrib, barkad ama baraagad ama meel biyo loogu shubo malahan. Dadkan insha Allahu waxaan u sameyni doonaa biyo dhaamin ama caawinaad saacadaha soo socdo. Insha Allahu waad nagala qayb qaadan doontaan. Assalaamu calaykum.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Asalaamu calaykum walaalayaal, xaaladan ayaa ka jirto meelihii aan tagnay. Halkani waa magaalada Buurdheer. Intaan wareegeynay Wajir South, waxaa ugu daran Buurdheer Ward oo ah meesha aan aragnay ugu daran xagga abaarta iyo biyo la-aanta. Halkani waxay u baahan tahay biyo in lala gaaro. Runtii dadku aad bay u ooman yihiin. Booyadda biyaha marka Wajeer laga qaado oo la geeyo Buurdheer waa 35,000 meesha ugu yar, oo weliba booyadii aadan helayn oo aad biyihii helayn oo baryo baryo iyo walaalow aad ku helayso. Halkani waxay u baahan yihiin gaargaar biyo. Halka booyad lacagkee waa 35,000, doolarna waa 200 iyo qiyaastii $72 meelahaasi. Qofkii ku caawinayo ha ka qayb qaato.
Walaalayaalow, waa oomana, meenan ku dhib qabnaa, biyo nala soo gaara. Waa iska waa oomana, aadan u oomana. Waxaan ka imaanay Mandheera. Haa, kaas waa oomana, oonaan u dhib qabnaa. Reer kaynisaanas geedaha ugu jiraa, biyo waa la'na. Halkaas lacagta nin iska ugayna waa jiraa, nin heli karan waa jiraa. Asaas.
Marka dadka maxaa ka codsanaysaa?
Waxaa iska codsanaysaa waan oonaan haddaa noo daran. Halkaas oonaa noo daran.
Biyaad codsanaysaan soo maha?
Haa.
Insha Allah walaala biyo way kusoo gaarsiinayaan, way idin soo gaarsiinayaan.
Haye waalow, haye haye.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, dibad iyo gudaba meelaad jirtaan, ka tabartad yaree wax yar haysta, ka wax badan haysta, ummadda ha loo gurmado. Duruufuhu waa duruuf adag, xaalkuna waa xaal adag. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inugu fiirsanaya, waana inugu imtixaanayaa. Inay soo noqnoqoto labadii sano, saddexdii sanoba masaa'ibtan dhacaanna waa dembiye aynu gallay iyo waxa ilaa maanta aynu ku jirnaynu ku sii madax adagnahay. Ummaddaasi ha loo gurmado, si jamaaci ah, si fardi ah, qaraabadii, wixii la heli karo ummadda ha loogu gurmado. Dhaqan baynu lahayn.
Chairmankeedaan yaan ahay Ciile Cumar. Waa ku mahadsan yahay chairmanka ilaa maatee biyahan noo soo diray, water noo soo diray, biyahan noo saacideey. Waxaan ka codsanaynaa 100% waa ku mahadsan yahay. Ummaddan waa dadkaayna populationkeeda ugu badan inaad aad noo sii dadaalo si dhaqsaa ilaa maatee tafadal oon ka baryaynaa ood noo codsada wax ka badan, booyaad ka badan oo kale inaad noo codsado yaan ka badinaynaa. 100% waa ku mahadsan yahay.
Aniga waxaan nahay Batuulo Salaad Cismaan. Iidle Cumar wiilka la yidhaah waa mahadsan yahay. Hadda kadibna ka badan intaan ka badan iyo biyaan ka rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa leedahay Ciise Bilow Daawud, waa sina jiir magaalada Iidle Cumarow. Waa mahadsantahay, biyo noo soo dirtay, gaari waan helnay. Walaalo, maxaan ka codsanaynaa wax kale noo soo biyo kale. Magaalada 600 oo qoysaa degan, 600 qoys waa dad fara badan, biyo ay u baahan yihiin. Yaa hal gaari ma deeqaayo. Walaalo, maxaan ka codsanayaa intaasoo gaari inaa biyo loo keeniyo. Khayr laa ku siiyo.
Bal ka waran qoyskan afraadkoodu waa digirtaa dabka saaran, waa digir dabkay saaran tahay, next 2 hours ayay saarnaanaysaa. Waa qoys ka kooban 11 caruura iyo labadii waalid. Waa dad danyar ah, waxba ma haystaan. Labadii Ramadaan oo u dambeysay annagaa raashin u gadnay. Galabta markaan u tagay aad bay u farxeen. Waxay yidhaahdeen kulley iyo kulley waxaan isleen bay dhaheen ninkii Ilaah wuu idin imaan doona insha Allah. Ilaahay amarkii waana u tagay. Halkii qoys afraadkiisa oo kaamil ah oo bil raashin ay ku joogaan ilmo intaa la eg waa $200. Already $100 wiil walaalkan ayaaba soo dirsaday. Boqolka kale adiga ma ku darsanaysaa walaalkay walaashay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tani waa xaaladda ka jirto qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya. Halkani waa junction ama cagtaalehel weeye. Macnaha tuulooyinka qaar oonka ka jiro, dhibka biyaha loo marayo waxa aad adigu qiyaasi karto maha. Bal qiyaas hooyadan da-dan ah ee waxaanu caaga ku raran ee biyaha raadinaysa ee haddana aan haysan.
1000 sano yaan xanuunsan yahay.
1000 sano xanuunsan tahay?
Haa.
Waxaan laga codsanaa qof xanuunsanoo qalal qabaan yahay. Marka waxaan u baahan yahay wax lagu caawin karo in lagu caawiyo, walaalo Shinow.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaynu joognaa qoyskii aan shalayto kasoo duweynay muuqaalka yarkii xanuunsanaa walaalkii. Horta raashinka waa kana, waa u keenay alxamdulilah, iyo joodarigii. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xuseen Cabdi, ninkan waxaa lagu magacaabaa Aadan Cabdi, gabadhana Furaaxo Cabdi. Ninkan waa xanuunsan yahay, ninkan laftiisa waa xanuunsan yahay, gabadhana way xanuunsan tahay. Waa xanuun maaragtay, waxay sheegtay qalal miya. Hooyada dhashana waa maamo waayeelo cad ah sida la ii sheegay. Marka faamilkan waxaa u malaysaa culays gooni baa haysto. Ilaahay culayska ka dulqaado. Waxay u baahan yihiin in la caawiyo, haddii dhaqaalo lagu caawinayo, haddii ma aragtaye meel la geynayo cilaaj la daaweynayo, iyo haddii dhakhtar la geynayaba. Waadna ku mahadsantihiin raashinkana usoo dhiibteen iyo ma aragtaye joodarigan. Kulley walaalo badanna way laga yaaba inay nala soo xiriiraan. Ninkan shalay markaan hadda aan wareysnaan yidhi, ma garanaysa raggan? Markii la yidhi, wuxuu yidhi waa nimanka shalay imaanay. Dabcan maskaxdiisa wax badan baa, qeybo badan baa joogta. Magacaaga ma noo sheegi kartaa?
Magacayga waxaa la Xuseen Cabdi Colow.
Xuseen Cabdi Colow.
Haa.
Haye, dhibkaaga maxaa waay? Dadkan walaalaha maxaa dhibkaaga maxaa waay?
Dhibkayga maxaa waaye, aadan u xanuunsanayo.
Haye.
Waan jirado.
Haye.
Marka wax igu taro oo isbitaal igeeyo yaan waay.
Haye.
Marka
Marka isbitaal haddii lagu geeyo, ma maskaxda ahaan maa lagu geynaa, ma xanuunka caloosha lagu geynaa aad sheegayso?
In cudurka liiga daaweeyo iyo in liiga daaweyo uurka jirta yaan doonaya.
Xanuunkan goorma kugu bilowday?
Xanuunkan into meesha gaarid ka bilowtay ilaa maanta, berigaasay u bilowtay ilaa maanta maxaa waay 1900 1900 1992.
Goorma? 1990 something.
Haa, 1000 sano yaan xanuunsan yahay.
1000 sano xanuunsan tahay?
Haa.
Waayahay, Ilahay ku caafiyo. Maxaa ka codsanaysaa ugu dambeyn dadka walaalaha aad leedahay?
Waxaan walaalihii waxaan ka codsanay, dadkan walaalihii waxaan ka codsanay inay isbitaal i geeyaan oo aan bogso insha Allah.
Inay isbitaal geeyaan. Haye, dhib male. Haye, bal adna ka waran xaalkaaga maxaa waay?
Salaamu calaykum. Waxaan laga codsanaa qof xanuunsanoo qalal qabaan yahay. Marka waxaan u baahan yahay wax lagu caawin karo in lagu caawiyo, walaalo Shinow. Taasaa u baahan yahay marka. Haa.
Haye.
Marka daawo iyo wax baan la qaay, alxamdulilah. Haa.
Kolley walaalayaal, familka si guud bay maaragtay u baahan yahay. Hal hal shakhsi ma sida ninkan wuxuu u baahan yahay dhakhtar in la geeyo. Gabadhan sidaas oo kale xanuun oo qalal bay qabtaa. Ninkan asna naftiisa waa xanuunsan yahay, laakiin asaga xanuunkiisa ninkan oo heerka ninkan muusan gaarin. Marka insha Allah number maa jira oo laidinkala soo xiriiri karo khaas ah oo aad leedihiin idinka? Numberkaaga yeeri: 0722738529. Magaca maxaa soo baxa? Cabdiraxmaan. Ayo magaca saddexan? Cabdiraxmaan Cabdi Colow. Maasha Allah, walaal khayr Allah idin siiyo. Waad mahadsantihiin. Nambarkaas aad kala soo xiriiri doontaan oo aan meesha idin soo dhigi doonaa. Annagana wixii nagu soo aado waan idin soo gaarsiinayna hadduu Alla idmo. Idinkuna ninkan aad baa laidin dhaliilay. Muuqaalkii markay dhacdo dadku aad baa laidin dhaliilay runtii. Sida xaaladda ninkan hadda nin oo meeshaas uu ku sugnaa inuu ku sugnaado maaha. Ninkan at least waxaa la rabay inuu dadka soo dhex galo, inaad meel fiican maaragtay. Haa. Subxaan Allah. Marka insha Allah idinkana dadaal inta dadaalaysa insha Allah. Haye walaal, Ilaahay intan maaragtay idin barkeeyo, intii wax la baxdan Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Haye, haye.
Xajido meeshaan aan imaadnay waxaa ku umay todoba gabdhood, todoba gabdhood bilcaan baa ku umushay. Bilcaamii waxay yargalayeen meel saan la koote. Ilmihii saa korkooda waxaa soo qabtaa masiirug abiskaa masiirug maar. Ilmihii korkooda waxaan masiirug. Ilmihii hore haa bi'ise. Bilcaanta afkeeda umusha wax lagu qabtaa la wey. Ilmihii isturugaa loo karinaya, isturugaa lagu aamusan oo la siinaa magaa yaab oo begeys aa la siinaa. Intaas dhabkaa maan ugu haysta. Waxaan rabaa inaad noola caawimaado, tolka aadna caawimaadiyo.
Nala cawiya, gabdhacaanta loo keena, shanta baalka meetendhu loo keena, alla magan ilmihii caanaboor loo keena, nala qaboojaan rabnaa, wax nala siyaan rabnaa. Allah barkeeya insha Allah, Allah barkeeya insha Allah.
Waa caana la yidhi biyaha ma cabaad hayna mooye mujaaxa waa loo dhammaanahay. Been baa ah warkaasi. Kolka waxaa yeelaysi way idinku dhacde, Ilaahayna wuu xukumi hayaa, wuuna arki hayaa, nama moogano Ilaahay. Kii wax la baxow Ilaahay wuuna arkahaya. Allana waxaan ka barinaa qafuura raxiim waaye. Yaa waxa alla waxay ninkii qalbiga waxaad ku haysatiin oo macasha muslimkiisa aanan ahayn, sahlan wa sahlan baan idinkaa dhignay Ilaahay idinkiis, waana aqbal ducadeena galabta. Waa asalaamu calaykum.
Maasha Allah, waxaa weeyaan adeerkan wuxuu ka hadlaya wixii meesha waaqiciga meesha yaalla. Asalaamu calaykum walaalayaal, halkan aynu taaganahay waa guriga ay ku hoydaan habeen iyo dharaarba qoys Soomaaliyeed, caruur Soomaaliyeed iyo waalidiintooda. Halkan waa dadkii maaragtay abaaraha ka soo barakacay Mandera North. Waxaan u baahannahay bacda la yidhahdo bacda UN-ta waaweyn ee maaragtay qoraxda ay ka harsadaan, kadiifad hoos ay dhigtaan iyo sidoo kale busto. Bacda xabadii waxaa la gadaa walaalayaal 2500, midda waaweyn originalka cadda ah 2500 oo u dhiganto $20. Kadiifadaha xabadii waxaa la gadaa 800 oo shilin oo lacag Kenya ah, waa iska $10 iyo busto. Haddaba walaalka muslimka oo muxsinka oh, meeqaa bacda ayaad reer ilmahan u gadi kartaa? Kuwan keli maaha, waxaan ka hadlayna waa ilaa iyo 100 qoys waay. Waa dadkii Mandheera North ka yimaada wey abaaraha. Dhulkan waa arkaysa, halkan ku qaba kaamirada, halkana ilmaha ay seexdaan habeenkii oo u ah gogol u ah. Marka qoraxda waa zaa'id way halkan, geeda male dhulkan waad arkaysaan, waa dhulka banaanka ah. Dadkan way soo barakaceen, guryahooda waxooda way ka soo tageen. Waa bishii Ramadaan baa inagu soo foodle, waa meeshaan biyaha u shubaynay, biyihii laftooda way ka dhamaadeen. Laakiin maanta ani tana aad igula culus. Marka waxaan rabay inaan u keeno bacyaashan UN-ta ah iyo kadiifado iyo bustayaal hadday suurtagal tahay. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
70 go'an baan jira adduunkay tanoo kale ima soo marin, mana arag. Geelaan waxaan ka keennay Jiriibanka hoos baanu ka keennay. Waxaanu soo wadnay 20 beri. Wax la qasho, wax la gato, wax la cuno intaba waa ka weyn. Meeshaannu haddeer keennayna baadna uguma keenin, biyana uguma imaan. Daaq waa ka dhammaaday, meegaaggii baa dhammaaday, garaskii baa dhammaaday. Wuxuu cuna waa waayey, waxaan wax ku siinana waa weyn. Waxaan u baahannahay Ilaahayna waa u baahannahay, wax waxna tarana waa u baahannahay. Gaajo iyo macluul baa raggiina qaar isagoo indhalaa baa laga qaado, garowga loo qaado. Kuwa kalena waxa weeye waa raacaya, waayo waxay ka qashaan ma leh, waxay ka gataan ma leh, waxay cunaan ma leh. Bur qallalan iyo saliid say u cunayeen bay ku indhabeeleen. Kuwa la joogaana waa ku daba jiraan. Waxaan marka u baahannahay tol, dad waxna tara iyo Ilaahay intaba waa u baahanna. Gaajo dad iyo duunyaba ah baa labadaba na haysaa. Waa u baahannahay waxtar baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay gurmad. Wax naga raagaa xataa wax nooguma yaallin. Rabalaan baanu ku jirnaa, waxaanu ku soonna ma leh, waxaa cunna laga waa geela nooca wakaa wixii aan wadanay, annaguna la mid baanu nahay. Waxaan u baahannahay marka gurmad deg deg noogu yimaadaan u baahanna. Biyaha maba haysanaba, gebigoodiba ma haysano. Biyuu la'yahayba, biyihi aan siin lahayn buuba la'yahay.
Waa gartay. Deegaanka waxaa la sheegay in dad ugu geeriyoodeen haraad.
Waa ku geeriyoodeen dad ku baktay oo xaq ugu baktay, waa ku geeriyoodeen, waa ku geeriyoodeen. Waa biyo la'aan, waa cunno la'aan, waa raashin la'aan, waa dayac oo dhan, waa abaar. 78 go'an baan jira adduunkay tanoo kale ima soo marin, mana arag.
Iyo Carow iyo sidoo kale Farmado waxaanu ku marnay. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa haatan wajahaya abaaro baahsan, taasi oo ay ka dhalatay markii muddo 3 sano ah wax rooba ka di'in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanada Nugaasha Iyadoo ay roob la'aan baahsan ay ka jiraan deegaanada gobolka Xaysimo, taasi oo ay saameyn ku yeelatay bulshada, dhaqaalihii iyo xoolo dhaqatada, iyo sidoo kale helitaanka biyo nadiif ah ee tuulooyinka baadiyaha. Waxaanu socdaal ku murnay deegaanada ay saameysay abaartaasi oo kale ah Dhubuqdhubuq, Carooley, Qowlo, Taleex, kaamka barakacayaasha Taleex, Buqdheer, Kalacad, Farxas Kule, Laabaas, Ceelka Xadhan, Sarmaayo, kaamka barakacayaasha Sarmaayo, Tuulo Cali, Laasa Curdan iyo sidoo kale degmada God Alow oo dhammaantood saameyn weyn ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Abaartu waxay u saamaysay sidee aan dee laba soo koobi karin. Ceelkii biyuhu dee waad aragteen, waa qalalan yahay. Biyaha waxaa looga keenaa Naascaanood oo kale intay uga sokayso. Naascaanood baa biyaha ugu dhow meesha looga keeno. Dadka haddeer joogana waa dad uun dee biyaha uun loo keeno ku jooga. Markii abaartii ay saamaysay dadkii waa ka tegey. Wax magaalooyinka gobolka oo kale, Naascaanood oo kale aaday, wax yacni xoolihii iyo degaamada kale iska aaday oo iska guuray. Waxa weeye meeshan dee abaarta yacni si lixaad leh way u heshay.
Marka deegaanka waxaa ka jirta xaalad abaareed oo saameyn ballaaran yeelatay. Halkan aan hadda dul taaganahay waa ceelkii Carooley oo xoolaha iyo magaaladu ay ka cabbi jireen. Ceelkaas deynamadu shaqayn mayso. Ceelku waa biyihii waa go'eenoo maxay ahayday waa yaraadeen, maadaama uusan qodaal u baahan yahay. Biyihii waa yaraadeen, waa gureen iyo abaarta hayso, abaartii hayso oo dee biyihii maadaama aan roob jirin oo ceelku doogan jiray, sida ay biyuhu u yaraadeen. Matoorku waa ka xun yahay.
Waxa weeyaan dadka kan halkan joogaan nahay, dadka halkan jooga dad abaaraysan baanu nahay. Waxa weeyaan waa soo guurnay, aanu waa laysu kaaya keenay meesha. Dee alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa weeyaan dadku waa xanuunsan yahay, waa biyo la'aani waa jirtaa, raashin la'aani way jirtaa. Dee alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa weeye abaar baa dhacday, marka biyo la'aan waa jirtaa oo waxa weeyaan biyo macaan ma helo. Haddii la helana 11 iyo 12 iyo baa lagu shubtaa, dadna maba helaan.
Foostada miya?
Foostadii.
Foostadii biyaha?
Haa.
Waa gartay. Maxaa hadda cabtaan?
Waxaanu cabnaa biyo qadhaadh.
Oo xagee ka heshaan biyaha?
Biyaha qadhaadh waxaa laga soo dhaamiya ceelasha wiyeerka ah. Waana haddana ceelashu waaba go'een, qarbadadu waa maran yihiin.
Muddo ilaa 3 sano meelaha gaadhaysa abaar soo noqnoqtay fara badan baan heshay. Haddana waa idin muuqataa dhulku abaar weeyaan oo deindhihiina idin macallin ah oo macnaha waxa weeye inay abaar tahay oo aanay xoolo joogin oo indhoweydna kale way muuqataa. Maxaan ku dhahdaa, haddeer waxyaalaha noogu cajiibsan waxaa ka mid ah biyo la'aantii.
Oo noo raaca ma jira. Abaar baa noo raacda, xanuunaa noo raaca, biyo la'aan baa noo raacda. Xoolihii way naga tageen, hawd bay jiraan. Wax alaale 4 bilood, 5 bilood hilib lama cunin, caanana lama arag. Halkaasaanu ku noollahay, raashinna ma arag. Xaalada iyadu waa bariga dhexe. Dee waxay la tahay idinaba indhihiina idiin macallinoo wax walba waad arkaysaa. Tuuladaa yar baanu joognaa dabayshu ka dhacayso. Waxbarasho ma leh, daawo ma leh, hilib ma leh, caano ma leh, biyo ma leh. Xaaladda iyadoo dhan saasayba ku urursanta.
Dadkii aagga joogay carruurihii laga hayaan waxaa lagu soo ururiyaa intan magaalada ku dhow goobaankeedaa. Bahalahana waa looga baqay inay dirdhurwaa cidlo ka helo ama daayeer cidlo ka helo. Abaarta Ilaahay baa saari kara, laakiin dalka abaartu si xun bay u saamaysay dad iyo dunyaba. Caafimaadka goob caafimaad ma lihin. Taleex iyo Laascanood baa caafimaad noogu dhow. Taleex iyo Laascanood baa goob caafimaad noogu dhow. Sirqaad joogtaa, sabi baa jooga. Dadka waxyaabaha noocaasa wixii looga soo gurman jiray, gurmad Ilaahayna waa u baahannahay, gurmad islaamna waa u baahannahay.
Biyaha kale waa biyadan kubadda oo adag oo biyaha badda in yaru jira oo dhanaana. Waa la iska cabaayo de marka nafta qabsto waa la cabaayo, ama ha ku shumeen ama ku wax kastaba ha ka soo gaadheena waa la cabaa. Laakiin biyaha la isticmaali karo waa biyaha $11 ilaa $19 ku imaanaya.
Maadaama deegaanka abaaro badan ka dhaceen oo dadkii magaalada kusoo lagu soo hayaamay oo Dadkii ay degan yihiin waxna soonahan ka dhow yihiin ama deegaanku deegaan hore usoo jiray yahay, waxbarashada ka war.
Waxbarasho wuu lahaan jiray, iskuul baa meeshan leedahay bay lahaan jirtay, laakiin saamaynta abaaraha iyo dadka dhaqaale xumada aawadeed iyo hay-adihii, maxaan ku rahdaa, bixin jiray mushaharaadka macallimiinta oo iyana meesha ka baxay, wuu xidhay ma iskuulkii.
Intee la bixinaya hadda?
Wuu xidhan yahay, 2 sano xidhan yahay. Bay yaaliin dadka maatada iyo xoolihiinta jilicsanayd. Wixii soconayana waa ambadeenoo hadda iyagu dhoodu dee waxay ka dhaceen dhul aysan kaba soo noqon karayn oo waxna aysan ugu tegin. Marka sidaasaa dadkii reemigahana u dayacan yahay, maatada cidlaa ay bahal iyo dayacba ugu qabtaa.
Xoolaha cabayey hadeerna waa iska oonkaasu hadeengale wakhtigaasay soo gaadhay, weli oonka wuu hoganayaa, waa biyo la'aan. Wadankana dee wuu iska abaaraysan yahay. Adigu 3 sano wadanku iska abaar buu ahaa, xooluhu naq ma arag, hadeengale wadanku waa abaarsan yahay.
Wallaahi Cabdisaaq walaal, horta dee Ilaahay baynu baryaynaa, waana u xamdinaqaynaa. Xaaladan aynu hadda ku sugannahay aynu arkayno, indhahaynu ku arkayno, iyo deegaankanadii iyo dhulkii iyo magaalooyinkaynu ka nimi warka lagu hayay aad buu kala wen yahay. In xawayaankii iyo xoolihii iyo bini'aadankii hal meel ka wada cabayeen, meeshiina ay maran tahay oo aan wax biyo ah aanay jirin. Wallaahi dee waad arkaysaa weelkii ay biyuhu ay xooluhu ku cabayeen. Xoolihii adhigii ugu dambeeyey hadda si isu soo gaadhayay, wuxuu ii sheegay Jaamac oo ka mid ahaa odayaasha ee xoolahan joogay inay ilaa saaka biyaha yar ururinayeen, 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 laakiin ay intaa u dhaafi waayeen. Wuxuu ii sheegay hadda inay adhiga intaas uu iskaga fuli doono, intii biyaha yar hesheen nasiibkood, inta kalena uu sugi doono intuu ceelkaa yar soo maaxi doono ilaa caawa ay inta dambe reerka u dhaamin doono. Marka xaaladan wallaahi de waxaan ku micneeya ma garanayo. Roob doontii waa in lagu noqdo, waa in dadka iyo deegaanka gurmad lala soo gaadho, waa inaan lagu xisaabtamin haayado iyo gacmo kale, laakiin waa in dadka loo kacaa sidii markii dadka deegaanka loo halgamayey ee dagaalku ka socday sidiisa 2023-kii, xaaladii xaalad la mid ah hadda deegaanka ku jira socday. Cidda lagu baxsaday 100% lagu baxsaday waxay ahayn xoolahan cad iyo caana lagu dagaalamayey oo deegaanka lagu xoreeyey. Cad iyo caanii deegaanka lagu xoreeyey haddii ay sidan u dayacan yihiin, innagiina aynaan u damqanayn ama u diirnaxayn ama aynaan eegayn, dee damiirkeenna iyo dadnimadeenna waa inaan dib isugu noqono weeye. Anigu si guud waxaan u leeyahay reer Waqooyi Bari, fadhiga ha laga kaco, ha laysu gurmado, ha la kaco, ha la kaco, ganacsato ha noqoto, qurbajoog ha noqoto, dowlad ha noqoto, ha la iskaashado, gacmaha aynu fidinno, dadkeenna iyo deegaankeenna aynu gaadhno. Intan halkan joogta ee ku sugan waa intii socon kari weydey, waa intii tahli kari weydey, waa intii safri kari weydey, waa intii wakhtigu u saamixi waayey, duruuftu u saamixi weyday inay safraan oo safarada dhaadheer ee hayaanka ah ay galaan. Marka dee maatadii carruurtiina dhulkeena wada daadsan yahay. Ilaa saaka intaan soo aragnay dumar iyo carruur guri lagaga tegey, dumar iyo carruur guri lagaga tegey weeye. Runtiina dadka deegaanka, dadka waa dad goba oo milgo iyo sharaf leh oo aan cabashadoodu badnayn oo aan hadlayn oo dee ay adag tahayba qofka inuu kuu sheego inuu baahan yahay. Dad xanuunsan ayaanu soo aragnay, dhimashooyin baa jira, kiisas aanu diwaan gelinay baa jira oo kala duwan oo dhimasho leh oo xanuuno leh oo dee meelaha dhulka qaar dee biyi baa lagu xanuunsanaya, waana lagu khasban yahay in la cabo, biyo kale ma hayno. Foostadii biyaha ahayd $8.5 ilaa $13 bay deegaanada u jirtaa. Dhulka qaar Lascanood baa u biyo ah, dhulka qaar halkan oo kale Xingalool baa biyo macaan u ah. Marka
xaalad waa nagu adagtay markaan hadan doono qalajin. Hadda waxaan isticmaalnaa anagu markaan xitaa marka sharbada soo goosan karo inaan ilmihii biyo iyo madaxa ugu shubno, aan baqanadani ka shabto, aan saa habeenka oo dhan biyo ku shubno baanu samaynaa. Sababta tahay waxaanan awooday inaanu gaarigan shida garaysano meesha Arbogas la aadno.
Ilmaha shuban markuu idinkaga dhaco, maadaama daawo aydan haysanin, maxaad kaloo samayn kartaa si ilmaha shubanka ugu istaago?
Waxaba dee maxaanu samaynaa? Asal galooldoon maxaan dee sheeg soo maaha ilmihii daawo la geeyo, dhakhtar la geeyo, wax malaad maxaan ku qaban karaa? Haddana iminka anigu waa iga shumay, gudin baan shalay qaatay, halkaasaan maray, asal baan soo shaftay, wax lagu biyaha ugu dhex biyihii baan ugu dhex rixtay, iska siisinay. Iminka haa dawa dhaqaanka iska haa.
Wixii talooyin unba dadka la
Talooyin baan isweydiinaa haa, laakiin dhaqaale iyo maxaan ku rahdaa ayay wax dakhligana soo geli kara aanu markiiba emergency aanu ilmaha ku daaweysan karna ma jirto haa.
Biyo la'aan waxaa noogu xiga, caafimaad la'aan waxaa noogu xiga, iyadoo ummaddu daryeel Ilaahay mooye weli daryeel meel ka soo gaadhay ayaan jirin. Waxaanu codsanaynaa marka u horraysa, magaalaanu nahay, Caafimaadka yaga iyo iskuulka yaga iyo daryeelka yaga intaba in laga war helo. Waxaanu doonaynaa wixii na caawin karaa inay na caawimaan, dar Ilahay noo caawimaan.
Xaalad abaareed oo baahsan baa ka jirta, taasoo abaartu jirtay haddana cudurra ugu darsamay. Qandhadii baa magaalada haysata, dadkii waa wada jiifaan dhammaantood. Waxaa jira reero dhan oo hal qof aanuba ka kacaynba. Miyi iyo magaalana way wada sintay qandhadu. Kaysas baa jira dhintay, meesha dhimasha ka dhacday. Laba keys baa ku dhintay eriyada, mid miyiga iyo mid magaalada. Waxayna u dhinteen dee Ilaahayba horta haya dhimashada, hase ahaatee waxay ahayd qandhada. Qandhadii baa ku dhacday, neefqabatun baa qabatay, dabadeedna sidaasay labada qof ku dhinteen. Waa maamo iyo gabar ilmo yar. Tan deegaanka marka waa sida abaarta iyo biyo la'aanta waad la socotaan, deegaamadoo dhan baanu la qabnaa xanuunkaas annaga noo dheer. MCH kayaga baahiya badan baa ka jira xagga dawada oo kale.
Deegaankaasi tabarooc ah waxaa ka soo saaray waa ka qashinkii, waa ka halka yaalla, halkaa waa ka yaalla. Ilaa haddeer shaqadii way ku socotaa. Maxaanku idhahdaa, matoor ma hayno aanu biyaha iskaga jarro. Qayb kalena dhakadaa laga dawliyaayo, iyana halkaasoo suuroobi weydo meel laga daatay noqotay. Taangigii iyo waad aragtaan bombadii biyaha soo saari jirtay way xumaatay. Kulliya calaa xaal degmada halkaasoo biyaah, biyo kale oo jiraa ma jiro. Intaasoo baa lala marayaa masaafo ah. Qof weliba xooggiisaas buu biyaha ku xamaalanayaa. Markay
Cabitaan unba mise waxaa loo isticmaalayaa wax kale un, sidiisiba dharka iyo maryaha?
Dharka ma waa biyo cabitaanka wax lagu karsanayay.
Biyahan biyo cabitaan.
Wax lagu karsanayay, wax kale lama hayo. Biyo macaani ma jiraan. Foostada Xingaloo laga keeno $8 la siiyo, yaa iibsan karaa? 5% reer ma iibsan karto. Biyihii warkoodii sidaa weeye. Niil halka ugu hooseeyo, yacni biyaha noloshooda bini'aadanka ay gaadho bay gaadhi. Dad badan baa ka dhaasan karinoo dee meelaha hogto loo dhaamiyaa. Sabab bay u noqon karaanoo markii biyihii macaanaa la waayey oo caanihii la waayey oo biyaha iyo yaabis khaliya labadii dadka ay noqotay, dadkii wuu xanuunsaday.
Awal biyaha lama cabi jirin.
Lama cabi jirin oo waxaa la cabi jiray biyaha la keeni jiray, biyaha dee macaaba xareed baa la cabi jiray. Ma garanaysaa hadda? Wuu jiifaa dadkii, hadduu waayeel ahaa iyo hadduu qof dhexe ahaa iyo hadduu ahaa, intaa waa la soo gurayaadoo magaaladaa la keenaya, Lascaanood baa loo daya. Dadkii waa bukaa. Qaar sidaa laydin sheegay deegaanka ka mid de wayba baxeen.
من هنا تبتدي خطواتنا الأولى، من هنا ترتقي درجاتنا أعلى، نكتب التاريخ في ورقات، ننشر الإحسان والخيرات، نبتغي سبل النجاة، نمشي على نهج الهدى، فديننا دين الحياة وحياتنا حياتنا ورقات.
الحمد لله، الحمد لله. Allah subxaana wa tacaala bay mahadoo dhan sugnaatay. Walaalayaal, walaalihii oo manaa ee abaartu ay saamaysay ayaan maanta biyaha soo gaarsiinay. Wallaahi xaaladda halkan ka jirta waa mid aad iyo aad u xanuun badan, laakiin hal maalin oo biyo loo keeno wax weyn ma ka bedelayso. Insha Allah biidni illah waxaan ballan qaadnay oo aan u sheegnay saddexdii maalmoodba inaan u keenno biyo ay 3 maalin haysan karaan, insha Allah biidni illah. Oo hadda waxaan wax gaarsiinayno xoolihii ma aha, waxaan wax gaarsiinayno waa bani aadamkii, waxaan badbaadinayno waa bani aadamkii. Waxa waa xoolo biyo hadda maanta annaga tabarteena ah ma u hayno. Marka insha Allah biidni illah, Allah idinka raali noqdo, Rabbi subxaana wa tacaalaana ha idin xifdiyo, khayrka nagala qayb qaata. Waxa waaye gabar baa janno waxay ku gashay ey ay kabteeda ku waraabiso. Walaal, sawiro adiga oo qof muslima oo walaalkaaya oo Soomaaliyeed biyo siiyey oo rafaadkan ku jira. Marka khayrka nagala qayb qaata. Nambarka furaha waa 6666744. Khayrkaas ha lagala qayb qaato. Allah idinka raali noqdo. Asalaamu calaykum.